Gaadiidkani ciidan ee dowladda Talyaaniga ay maanta ku wareejisay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa 54 gaari ayaa waxaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho kaga guddoomay saraakiisha ka socday dowladda Talyaaniga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana goobjoog ka ahaa madasha saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii hore ee howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya, saraakiil ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gaashaanla sare Awees Xaaji Macow, u qaybsamaha arrimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka Talyaaniga, waxa uuna ka warbixiyey noocyada ay ka kooban yihiin gaadiidkani ciidan ee ay dowladda Talyaaniga maanta guddoonsiisay wasaaradda gaashaandhigga dalka.
Marka howl aad u weyn ayay ahayd. Marka maanta insha Allah marka arrintan qalabkan ka gudoomo, waxaa sharafi ah inaan ku wareejiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daare Cilmi oo la kaashanaya asagoo la jooga abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdirasaaq ila taliyaha dhinaca nabadgelyada madaxweynaha Jenaraal Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Waxaa si baabuurtan u yimaadeen oo cadadkooda uu yahay 50 waaweyn oo afar iyo afar yaryar. Waxaa loo kala leeyahay 50 waaweyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, afarta yar saddex waxaa le boliis ciidanka militariga boliiska Soomaaliyeed, waa ciidanka military booliiska, polisia militari kuwa la dhaho oo xoogga dalka Soomaaliyeed, halna waxaa le CID da amba ciidanka dembi baarista boliiska Soomaaliyeed.
Bernardo Mancaraglia oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Talyaaniga ayaa sheegay in gaadiidkani ciidan ee ay maanta soo gaarsiiyeen Soomaaliya ay ka dambeysay kadib ballanqaadkii dowladda Talyaaniga ay horey ugu samaysay dowladda Soomaaliya, kaasi oo la xiriiray in door muuqda ay ka qaadan doonto dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Si concretizza la consegna degli automezzi che circa un anno e mezzo fa sono stati promessi dall'Italia alla Somalia.
Waxaan ka socdaa wasaaradda difaaca ee dalka Talyaaniga. Waxaan maanta u joognaa xafladdan iyo marxaladdan ku aadan markii ay sanad iyo bar ka hor Itaaliya ay ballan qaaday inay keenayso mucaawinadan gawaarida iyo alaabta kala duwan ah, inaan maanta ku wareejino dowladda Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guute Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo ugu dambeyntii ka hadlay goobta ayaa kaga mahad celiyey dowladda Talyaaniga doorka muuqda ay ka qaadanayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Meeshan xafladdan quruxda badan leh oo maanta aan kula wareegayno gaadiid iyo qalab kale ee dowladda Talyaanigu ay noogu deeqday. Marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dowladda Talyaaniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo shacabka Talyaaniga intaba. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Talyaaniga, ciidamada Talyaanigu ay noogu deeqaan qalab iyo gaadiid. Waa markii labaad. Mahad gaaraan ugu celinaynaa dowladda iyo ciidanka Talyaanigaba.
Dowladda Talyaaniga oo ka mid ah howlgalka tababarka ciidanka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa ay taariikh dheer ku leedahay tababarka iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna gaadiidkani maanta ay soo gaarsay dowladda Talyaaniga xoojinaya cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ay kaga xoreynayaan dalka kula jira kooxda gobolkeedu dhacay ee Al-Shabaab. Nasr Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, dekada weyn ee magaalada Muqdisho.